Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wuxuu kulan la yeeshay telefishinada madaxa bannaan ee dalka Somaliland laga leeyahay. Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska wasiirka ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqeyneed ee wasaaradda warfaafinta iyo telefishinada gaarka loo leeyahay. Dhanka wasaaradda, kulankani waxaa wasiirka ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac, agaasimaha guud Mukhtaar Maxamed Cali iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdiqaadir Debaskar. Dhinaca kale, telefishinada madaxa bannaan ee dalka Somaliland laga leeyahay ayaa guud ahaanba kulankani kasoo qayb galay. Wasaaraddu waxay go'aamisay in telefishinada madaxa bannaan ee wararka ay soo tabiyaan soo horreysiiyaan wararka ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu kala nahay laba dal iyo laba dowladood. Sidoo kale wararka Soomaaliya ay ku daraan wararka dalka dibaddiisa. Waxaanu go'aankaasi ku dhaqangelayaa muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabmaya maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2019. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hay'adda dowladda dhexe u qaabilsan la xidhiirka warbaahinta, islamarkaana xeerinaysa mabaadi'da dastuuriga ah ee la xidhiidha tabinta wareed ee madaxa bannaan, oo waxay faraysaa inay warbaahinta guud ahaanba dhowraan karaamada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una hoggaansamaan dastuurka, xeerarka dalka iyo isfahanka guud ee wada shaqaynta dowladda iyo warbaahinta. Waa Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodhari, Somali News TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.